Dhegeysta mudane.
Qodobkan laga hadlayo ee arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha, waxaa ugu horeysa wacyigelinta bulshada laga wacyigelinayo wadaniyadda. Horta wacyigelinta waxaa sal u ah
Horay hadalka.
In dadka la baro taariikhda.
Hadalka soo dhamaystay waa sax.
Dadka in la baro taariikhda dalkooda oo aynu yeelno taariikh qoran oo iskuulladana laga dhigo, dadkan lagu wacyigeliyo. Haddaan taariikhiba jirin, wacyigelintu waxba tari mayso. Waa inuu qofku bartaa marka horeto sida waxa kan ku yimaadeen, halkaynu ka soo bilaabnay nolosha Somaliland, ka soo bilaabnay halkaynu soo marray, kudarsigii aynu ku darsanay Soomaaliya, wixii naga qabsaday, halgamadii ka dambeeyey, burburkii iyo sidii Soomaaliya usoo noqotay iyo maanta oo ictiraaf la gaadhay. Taariikhda marka la qoro yaa dadka wacyigelintu ay gaadhaysaa. Haddaan taariikhi jirin, wacyigelin ma jirayso. Allahuma salli ala Maxamed. Ha, taas waa wacyigelintii weeyaan. Waxaa ku xigta maamul wanaagga. Maamul wanaaggu waxa weeyaan iyadoo qof kastaba oo mas-uul ah xilkiisa lagala xisaabtamo. Waa xisaabtan maamul wanaagga hadda maqasho, in lagala xisaabtamo qof walba xilkiisa oo lagu dabagalo. Kow, in musuqmaasuqa la dagaalamo. Laba, in qabyaalada la dagaalamo. Maamul wanaaggu inahaasi ku wareegaya waa xisaabtan. Waxaa timi dhowrista sharciga. Sharcigu ku dhowrmi maayo war sharciga dhowraay, war xeelka ku dhaqmaay ma aha. Waxa weeyaan Ilaahay baa ina baray sida sharciga loo dhowro. Qofkii qof dila marka la dilo, kii kalena sharciga waa dhowraya, cid dili maayo, wuu baqaya. Kii waxada marka gacanta la jaro, kii waxadi lahaa wuu baqaya oo sharcigu ilaalinaya. Kii sanaysta markaa xadkiisa la mariyo, mid waliba waa ka dhowrsanaanaya. Waxa weeyaan in lagu dhaqmo shareeca alislaamiya yaa noqonaysaa dhowrista sharciga haddii la doonayo.